Sidaa la socotaan, AMISOM 2007-dii ayaa iyagoo 700 oo nin ah dalka oo runtii xaalad adag ku jiray ay yimaadeen. Toddobadii iyo sideeddii na howlgal rasmi ah kumaysan jirin, laakiin waxay isku diyaarinayeen inay howlgalka la wareegaan, maadaama ciidama Ethoobiyaana oonan sharci ku joogin uu dalka joogay. Tan ugu dambeysa, in aanan ciidan aan cid loo soo baryay aysan ciidan noo noqon, ciidan annagu aan awooddiisa leenahay in aan bixino. 2011-kii markii magaalada Muqdisho Shabaab laga bixiyey, ciddii joogtaa joogta magaaladan, ciidamada AMISOM guryaha magaaladoo dhan ayay wada deganayeen in badan. Qodobka kaleeto oo la wareegista la xiriirta, qaabkii ula wareegi lahaayeen, awoodda ugala wareegi lahaayeen ciidamada Afrikaanka ah, waa in ciidamo Soomaaliyeed la diyaariyo. Ciidamadaas qaabka loo diyaarinayo inay noqoto qaab tartiibaada oo ugu dambeyn xataa ay ku jirto in aan kharajkooda dhammaantiis la wada wareegno, oo in aan awoodi karno oo budgetkeenu uu la socdo tartiibaadkaas 6da sano ah. Tan ugu dambeysa, in aanan ciidan aan cid loo soo baryay aysan ciidan noo noqon, ciidan annagu aan awooddiisa leenahay in aan bixino. Siyaasaadku marka waa fara badan yihiin. Maadaama aan waktigii rabay inaan aada u beekhaamiyo, shuruuc aada u fara badan oo ra-iisul wasaaruhu hadaayi uu sheegayay oo amniga gaar u khuseeya ayaa jira, ama amniga qaranka waxyaabaha la isku yidhaahdo. Waxa ansax ah hadda sideed, 12-na processka ayay ku jiraan, oo ama cabinetkay dhaafeen oo baarlamaanka yaalaan ama cabinetkay la yaalaan. Xeerar badan oo cabinetka u gaar yahay isagu baasgareeye ah jira oo ilaa sideed gaaraya, labana asagay weli la taallaa oo draft tahay. Waxaan u yara hambayn doonaa wasiirka gaashaandhigga oo qeybta ciidanka xoogga iyo wasaaraddiisa iyo hawsha wax ku leh. Dabcan waxaan iyana dul istaagayaa arrinta oo cunaqabataynta hubka nagala qaaday. Waxaa laga yaabaa dad badan in arrimahaas yara la siyaasadeeyey, laakiin runtii waxyaabaha gobonimada Soomaaliya dib u ceshashadeeda kamid ahay ahayd. Qofki intaas aan u fahamsanayn, waxaan maanta mar kaleeto si ballaaran ugu sheegayaa cunaqabataynta in Soomaaliya laga qaado in ay qeyb weyn ka ahayd soo ceshashada naga dhantaalan, gobonimadii naga dhantaalnayd qeyb kamida inay ahayd. Tabartii ma leenahay iyo waxyaabo badan oo isweydiin karno oo qof walba oo maaragtay iyo fikir duwanaadidu way jirtaa, laakiin in la qaado sharaf Soomaaliyeed ay ahayd, in dowladda lagu dhaliilo way tahay. Marka waa la qaaday, mas-uuliyaddii ma hayn kartaan in ay noqoto ayaan ayada intaas kusoo koobaya. Wax badan aan kusoo talagalay, laakiin waktigaan aada u beekaaminaya. Waxaan rabay keliya iyana waxaan halkaas kusoo maanta kusoo qaatay Global Terrorism Index waxa la yidhaahdo oo sanadkan 2025-ka oo halkaas aan idinka tusi lahaa ayaan rabay in aan idiin sheego Soomaaliya sanad walbeeto, dar walbeeto meeshay ka marayso. Marka Soomaaliya 2016 ilaa 2022, 2016 shan ayay kaga jirtay. Micnaheeda shanta waa xumaan. Markii aad numberka uu sii yaraadaba waa liidasho waaye. 17, 18, 19, 20, 21, 22 intaba saddex ayay ku wada jirtay. Micnaheeda laba darajo ayay hoos uga dhacday. 23 iyo 24-na toddobo ayay u noqotay, oo micnaheeda in ay xagga caalamka markii dalal kale loo sameeyo, dabcan still toddoba waa number aada u liita, laakiin markaan de isqiimeynayno, isqiimeyntuna doodaha oo siyaasadda iyo isla xisaabtankay ka mid tahay. Mar walba oo isdhaliili rabto, waxaad waa inaad wax isku qiimeyn karto, cabir jimayn ah inuu jiro oo aad dhihi karto meeshaana ii joogtay, meeshaana hadda joogaa.
Sida corruptionka marka nagula sheegaya kaleeto, positionkaasaan ku jirnay shalay, maanta waa kasoo gudbaa, iyadoo laakiin weli aan improvement weyn la samayn. Marka iyadana intaas inaan idinla wadaagaan rabay. Hal slide ayaan keliya rabaa inaan ugu daba mariyo oo ah xaaladda kala guurka waxa loo yaqaano ama la wareegidda amniga dalka. Sidaa la socotaan, AMISOM 2007-dii ayaa iyagoo 700 oo nin ah dalka oo runtii xaalad adag ku jiray ay yimaadeen. Toddobadii iyo sideeddii na howlgal rasmi ah kumaysan jirin, laakiin waxay isku diyaarinayeen inay howlgalka la wareegaan, maadaama ciidama Ethoobiyaana oonan sharci ku joogin uu dalka joogay. Sagaalkii ayay si official ah ay ugala wareegeen ciidamada Itoobiyaanka ahaa. Sagaalkii ilaa maanta dhowr magac oo kala duwan ay qaateen. Dadka Soomaalida inay confuse ku noqdeen laga yaaba, laakiin waa jaranjarooyin la dhihi karo maarmashadii ayaa uu processkeedii socday. 2011-kii markii magaalada Muqdisho Shabaab laga bixiyey, ciddii joogtaa joogta magaaladan, ciidamada AMISOM guryaha magaaladoo dhan ayay wada deganayeen in badan. Micnaheeda guryaha iyo hoteeladii iyo curuba iyo dhulkii oo dhan ay wada joogi jireen iyo ilaa jaamacadda ka bixisteeda maarmashadii processkeedii bilowgeedu ahaa. Meel walba, guri walba iyo tallaab walba oo laga bixiyo in laga maarmayey oo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay hawsheeda wadanayeen ayay ahayd. Tii waagaa soo bilaabatay ayaa hadda waxay isku rogtay in degaano waaweyn iyo magaalooyin waaweyn iyo lagala wareego ayaa soo socotay oo ay baxaan. Markii horeeto bixistii ay is aruurinayeen ayagoona baxaynin ayay dhulka noo banaynayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.